الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، xalqadan ama darsigan ama kelimadan waa midii noogu dambeysay barnaamijkeenii ahaa Bayna Yaday Ramadaan. Waxaan inoo soo jeedinayaa walaalkeen, sheekheena, imaamkeena Abu Manaal, Sheekh Garaad Mukhtaar ayaa inoo soo jeedinayaa khulaasa ku saabsan axkaamta. Axkaamtu waa mowduuc ballaaran, laakiin imaamku waxaan ka codsanaynaa inuu inoo soo koobo inaha ugu muhiimsan ee Ramadaanka axkaamtiisa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale madashan goobtan noogu keenay annagoo gudanayno kelima ama shay waajib nagu ah qofka muslimka ah oo dacwada mar walba inay u istaagaan oo wuxuu Ilaahay uu ka garansiiyey ay ka qayb qaataan. Kelimada ku saabsan mowduucayga ama aniga ugu aadan waxaa weeye axkaamta siyaamka ama axkaamta soomka uu leeyahay. Soonka axkaamtiisa aad ayay u guda weyn tahay, laakiin muqtadafaad ama qaybo yar ayaan ka soo qaadanaynaa ama ugu muhiimsan. Si guud ahaan soonka waa ashyaada ama axkaamta lagu garanhayo daruurada sharciga. Qof kasta ama ha weynaado ama ha yaraado ama caalim ha noqdo ama jaahil ha noqdo, siyaamka inuu waajib yahay qof kasta oo muslim ah oo shuruudii laga helay waxaa weeye soonka oo uu waajibahayay inay waajib ku tahay wuu ogyahay. Aayaadkii uu horey noogu akhriyay imaamka oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddaasna waxaa weeye wayna tusinaysaa waajibkiisa oo Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kutiba calaykum asiyaam, bimacnaa furid, waan lagu farad yeelay. Waxaa kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aayadda kale ku leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasum, waa amar, wuxuu keensanayaa marka wujuub. Axaadiidtana sidoo kale ay ku sugan tahay waajibnimadiisa. Nabigeena sal lay slam inuu buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa ka mid ahayd wa siyaamu Ramadaan. Yanaha islaamka iyo aas-aaskiisa iyo meeshuu ku taagan yahay waa shan arkaantiisa. Waxaa ka mid eh siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Wakada ijmaacu lumma, ummadda ijmaaceedana saas ayuu ku dureersaday oo ummadda waxay ku ijmaacday inuu soonka yahay axadu arkaan alislaam. Haddaan meesha kaga soo tagno xukunka guud uu soonka uu qofka muslimka uu waajib ku yahay, shuruuddii haddii laga helo inuu waajib ku yahay qof kasta oo fardu cayn, fardan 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 uu taabanayo. Axkaamta guud ee qofka muslimka laga rabo markaan soo khulaasayno laba qaybood baan axkaam oo ay waajibaysa in lala imaado, tajibu ityaanuhu, in lala imaado ay waajibayso, iyo axkaam ay waajibayso in qofka muslimka ah ee sooman nafyigeeda iyo inuu iska anfiyo ka dheeraado. Axkaamta ay waajibayso waxaa ka mid ah sidii niyadii iyo waxaa loo yaqaano arkaanta soonka. Arkaanta soonka waxaa loo yaqaano. Intaan marka arkaanta soonka u gudagelin, soon yuu ku waajibaa? Iyada naftirkeeda wax in la ogaado ay muhiimtahay. Ama shuruudda wujuubka uu soon ku waajibayo maxay tahay? Soon horta qofka koobaad uu ku waajibayo waa inuu muslim yahay, lianna soonka qof gaal ah kama ansaxmayo. Bal waxay leeyihiin culammada, hadduu islaamo bisha Ramadaan dhexdeeda qofka gaalka ahaa, wixii dhaafay 15-kii hore markay dhammaatay ayuu islaamay, 15-ka dambaa laga rabaa 15-kii hore inuu soo qalleeya, laazim kuma noqonayso. Gaalka furuucu shariica ha lagula khitaabo, laakiin shuqul kuma laha soon, wax la kamana ansaxmaayo. Wujuuba mudaalabatin wuu ugu waajibayaa, waxaa waaye wujuuba ciqaabin wuu ugu waajibaya, laakiin wujuub mudaalaba Uma waajibahaya adduunkan gaalka, islaam buu ku waajibahaya. Qodobka labaad waa takliif, xadu takliif, qofku inuu gaaro ama takliifa laga helo oo qof uu yahay mukalaf ah. Qofkii aan mukalaf ahayn baa kaa baxay. Qof waalan ha noqdo, qof waxaa weeye cunug yar ha noqdo, qofkii mukalafka ahayn isagana wuu kaa baxay. Oo nabiga sal lay slam xadiidka Cali bn Abi Taalib baa ku lahaa: "Rufica alqalamu can halaath." Waxaa ka mid ahaa: "Wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil." Cunugii yaraa ilaa uu ka ixtilaamo oo qaangaar uu ka calaamaatulbuluuq laga helo, qofkii waa laana ilaa uu ka soo fiiwaado. Qodobka saddexaad ee shuruud ulwujuub ah waxaa weeye alkhuluu can alacdaar almaanica min asawm aw almubiixa, qofka inuu khaali ka yahay cudurdaarada u diidahayo qofka inuu soomo ama waxaa weeye u bannaynhayo inuu afuro. Cudurdaarada u diidahayo inuu soomo markaan leenahay, acdaarta maanicada labay u qaybsantaa. Cudurka maanica qofka inuu soomo u diidahayo waa laba arrimood. Kow, qodobka u horeeya waxaa weye altalabus bilxaydi wannifaas, waa in gabadhii muslimadda laga helo xayd ama nifaas ama waxaa weeye dhigdhalmeed waxa loo yaqaano gabal maalinta Ramadaanka ka mid ah. Haddii laga helo, cudurdaar bay haysataa, kuma waajibahaya soonka. Qodobka labaad ee acdaarta ka mid ah waa aliqmaa waljunuun almudbiq, waa miir dabooli ama waali qofka daboosho maalintiisoo dhan. Haddii qodobkaa la helana, isagana waa acdaarta ayay ka mid tahay. Labada qodobba marka acdaarta ay noqonaysa. Ama acdaarta mubiixada ah, acdaarta maanicada ay taas, acdaarta mubiixada qofka u bannaynayso inuu afuro, yanaha afurkii mar hore loo diiday, cunitaankii cabitaankii u bannaynayso, ilaa saddex qodob ay culimmada gaarsiiyaan. Kow waa marad oo qofku uusan awoodin owgii inuu soomo, cudurdaar buu haystaa, wuu iska afurayaa. Laba waa safar dawiila ama waxaa weeye safar dheer oo mashaqo uu kala kulmayo, bishardi inuu yahay safarkaana safar mubaax ah oo macsiya uusan ahayn. Qofka isagaana wuu iska afurhayaa, waa loo baneeyey, waa cudurdaar ama mubiixe uu haystaa, waxaa weeye cudurdaar mubiix uu haystaa. Qodobka ugu dambeeya oo cadaarta mubiixada ah inuu qofka afuro u banaynayso waa alcajzu can isiyaam, inuu ka cajiso, awoodi waayo soonka, ima likibari sinihi aw limaradin laa yurja buruh. Weynan iyo da baa gaarsiisay oo u soomi karin, waa 90 jir, 80 jir aan awoodin, ama mae xanuun in laga bogsoodo uu naadir yahay oo dhibaato ayaa haysato, kaana isagana uu iska soomaya. Qolyahaana fidya wax la bixinayaan, lianna soonka laa yajibu calaa waxaa weeyo ilaa calaa man yaqdiru calayhi, qofka awoodo unbuu ku waajibaya, qof kale kuma waajibayo. Qofkii awoodo unbuu soonku waajibaya, qofkaan awoodin soonku ma waajibayo. Inta haddaan kaga baxno asbaabta ama waxaa weeye shuruudda sixada ah soonka, arkaan buu leeyahay. Arkaantu uu leeyahay cala raajixi waa saddex rugni. Afar baa la gaarsiiyaa, labaa laga dhigaa. Sida raajixa ah waa saddex rugni. Rugniga koowaad waa anniya, niye in la helo. Rugniga labaad waa alimsaak can ilmufatiraat. Rugniga saddexaad waa asaa'im. Saddexdaa rugni ayaa ugu raajaxsan oo waxaa weeye arkaanta uu soonka ku taagan yahay ama tiirasha soonka uu ku taagan yahay. Rugniga koowaad haddaan u noqono anniya ah, niya waxaa la yidhahdaa qasdu siyaam, maxalka ay ka dhacaysa ama boosa ay ka dhacaysana waa qalbiga. Inaad ku dhawaaqdana waxaa weeye laazim ma aha, mana ku fillaanaysa dad qalbiga ka niyoonin. Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: "Inama alacmaalu binniyaati." Yanaa camalka sixadiisa ama hirgelkiisa waa uu niyo, waxuu qofka niyoodo iyo camalkiisu uu ku jaan go'an yahay. Haddii qofkii niyo laga rabo soonkii, niyadii haddaba waxaa laga maarmaana saddex qodob in la helo qofka soomana. Atabyiit waa in la helo, qofkii niyadii Ramadaanka uu habeenkii uu bariisiiyo oo habeenkii uu sii niyoodo. Atacyiin waa inuu waxaa weeye bardhabo oo uu magacaabo, oo yanaha marka magacaabo aan leenahay inuu ku dhawaaqo "nawaytu sooman" uu dhaho laazim maaha, laakiin waxaa weeye inuu bardhabo oo qalbiga uu ka magacaabo Oo uu gooyo inuu berri soomayo, yaczim fii qalbihi calaa siyaami qadi Ramadaan, inuu berri soomayo, soon Ramadaan uu soomayo, waa inuu tacyiiniyo oo berri uu gooniyo. Tabyiidna waa laga rabaa. Qodobka saddexaad ee niyadii u baahanta waxa weeye attakraar, waa in habeen walba uu soo celceliyo niyadaas. Kulla leyla, habeen kasta waa inuu niyoodo. Lianna annaga waxaan qabnaa Shaaficiye haddaan nahay, kulla yowmin oo min Ramadaan ah waa cibaada mustaqila lidaatiha, waa cibaada madax bannaan. Saa daraaddeed habeen walba in aad tabyiid ku samayso ood niyooto waa laazim. Bishoo dhanmana hal mar wada niyoon waxaa weeye kaama suurtoobayso. Laa madaahib kale waxay qabaan waa meesheeda. Qodobka saddexaadaan u gudbo oo niyadii meeshaan kaga soo baxo. Qodobka labaad waxaa weeye alimsaaka can ilmufatiraat, qofka inuu ka afaysto waxyaalaha wax afuriyo, min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa ghuruubi shams. Maalintaasoo dhan waa inuu afaysto oo wax kasta oo wax quudiyo uu ka afaysto. Qodobka saddexaad ee u dambeeya oo rukniga soonka ah waa saa'im in la helo, saa'im in la helo. Oo ahlucilmiga waxay dhaheen assaa'im waxaa rukniga loogu daray soonka sidiisaba xaqiiqo bannaanka taalloo qofku iska fahmaya ma laha, oo waa farqiga u dhexeeya isaga iyo salaadda. Salaadda markii salaah la yidhaahdo, xaqiiqa ama maahiye bannaanka taalloo qofka fahmi karaa la arki, oo salaad iyo qofkii samaynayay waa laba maahiye oo kala duwan. Amaa soom markii la dhaho, cadam wujuud suura daahira ma laha oo khaarij ah. Saa daraaddeed oo yanaha caqliga wuxuu garto oo soon la yidhahdo bannaanka la yidhahdo ma jiro. Saa daraaddeed baa saa'im ay marka waxaa waye rugni ooga dhigeen fuqahada, lianna suura khaarija oo caqliga uu fahmi kara meesha ma taalo. Marka asaa'im waa ruknun min arkaani asiyaam, alimsaaku can almufatiraat waa ruknu min arkaan asiyaam, anniya waa ruknu min arkaan asiyaam. Saddexdaa rukni ayaa ugu awood badan ama ugu raajixsan oo arkaanta soonka ah. Qolyana laba unbay ku soo gebagabeeyaan, qolyana ilaa afar bay gaarsiiyaan. Meesha marka waxaa noogu gabagaboobay axkaamta in lala imaado ay waajibta oo la'aanteed waxba ay suurtagelayn. Haddaan u gudogalo axkaamta ay waajib tahay in la nafiyo ama ma ahe waxa loo yaqaano mubdilaatu sawm, axkaamta loo yaqaano soonkiibuu qofka la yimid, laakiin soonkii isagoo sooman
ayaa laga helay mid ka mid ah qodobadan aan sheegi doono, mid ka mid ah laga helay, soonkiisa ayaa buraya.
Mubdilaat sawm waa laga cabiraa, waxaa weeye waxyaalaha mufsidaat sawm oo soonka fasaadiya waa laga cabiraa. Axkaam in la nefiyo laga dheeraadana iyadana inta waa la dhahaa. Haddaan qodobayno, waxaa ugu horreeya axkaamta qofka sooma inuu ka dheeraado oo iska nefiyo oo uusan u dhowaanin looga baahan yahay aljimaac, waa galma. Ummadda waxay ijmaac ku tahay in qofka xaaraan ay ka tahay asagoo oo sooman inuu galma sameeyo. Hadduu sameeyana soonkiisa wuu burahayaa. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi qofka saa'imku ka hadlahay: yatruku طacaamah wa sharaabah wa shahwatahu min ajli alsiyaamu lii. Wuxuu yidhi wuxuu ka tegayaa dacaamkiisii, cuntadiisii iyo shahwadiisii owgay buuna oga tegayaa. Soonkana anaa iska leh, anaana ka abaalmarin hayo oo siin hayo. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisu ku leeyahy: uxilla lakum leylata asiyaami alrafath. Ilahay wuxuu inii xalaaleeyey habeenka soonka inaad waxaa weeye galmootaan oo waxaa weeye ehelkiina u galmootaan, xaasiskiina. Waxaa meesha laga fahmaya leeyihin culammada in nahaaru Ramadaan ama nahaaru sawm ay muxaram tahay oo aan loo dhowaanaynin. Qodobka labaad ee qofka saa'imka ah inuu ka dheeraada loo baahan yahay axkaamta ka mid ah waa alaklu washurb, waa cunitaan iyo cabitaan. Cunitaan iyo cabitaan maxaa la yidhahdaa? Waa iisaalu acaami aw asharaabi ila aljawf oo min dariiqi alanfi aw ilfami, ayan kaana nawcu alma'kuul aw almashruub. Waa inuu qofka gaarsiiyo cabitaan ama cunitaan calooshiis, ama san ha mariyo.
Ama af ha mariyo, nooca cuntada noocuu dooni ha noqdo ama cabitaanka, taana iyadana lama ogolo. Oo Ilahi baa subxaana wa tacala Qur'aankiisa: "Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad." Yanaa cuna oo caba ilaa liinankii waxaa weeye caddaa iyo waxaa weeye kii waxaa weeye madooba ay waqtiga ku kala baxayaan, oo waxaa weeye macnaa daalika liilankii madooba uu ka dhammaanayo wey, oo kii qoraxdii ay bilaabanayso, oo marka waxaa weye ama waagii oogii waa beri uu bilaabanayo. Marka intaa waana laga reebay. Qodobka saddexaad oo ka mid ah axkaamta in qofka ka dheeraada loo baahan yahay, haddii laga helana soonkiisa uu burahayo, waa maa wasala ila albatni, ama waxaa loo yaqaan ama waxa gaara madaxa qofka wax ka gaara. Oo marka waxaa waaye maa wasala ila albatni, sawaan ha noqdo shay qadaa ah ama wayahay wuxuu laqay, walow dhagaxba ha laqay dheheen, walow dhagaxba ha laqa, soonkiisa waa buraya. Ama madaxa ka gaara, qof madaxiisa uu dakran yahay ayaa dawo lagaga shubay, markaas hoos gaadhay, afdara bay dheheen fuqahada. Ama ma ahe xuqna waxaa loo yaqaano xuqnadana fi axadi sabiileyn laga siiyo. Xuqnada waxaa weeye maa yuxqanu bihi almariidu fi dubur, wixii qofka laga siiyo xagga dambe oo dawo ah ayaa lagaga shubay, waa min almufatiraat iyadana. Tii hadda dabiiciga ahaydna way soo gelaysa, midda hadda aan isticmaalno oo dawaaga loo isticmaalo. Labaa loo kala qaadaya irbadan hadda aan la isticmaalo, inay muqadiyo tahay iyo inay hayri muqadiyo tahay. Haddii hayri muqadiyo tahay, dawaa iyo hayrkeed iska tahay, waxaa weeye dhib ma lahay dheheen, malaariyadii wixii lamid ah. Ama hadday muqadiyo tahay oo irbadaha wax cunto siiya qofka ay tahay, ayada waxaa weeye soonkiisu way burinaysaa. Qodob kale shanaad waxaa weeye alqay'u camdan, qofka inuu matako, mataq uu iska keeno asagoo u qasdahayo. Altaqayu camdan waa ikhraaju maa fi lmaciddati min dacaamin aw sharaabin can dariiqi alfami, waa in wax calooshaada ku jira aad soo bixiso oo cunto ama cabitaan ah, afka xaggiisana ay ka soo baxdo. Oo nabiga sala Allah alay slam xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay: Man daracahu qay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Ninkuu soo gujiyo, waxaa weeye mataq uu soo gujiyo isagoo oo sooman, wax qallo oo lagu leeyahay mala, soonkiisu wadanaya. Laakiin waa in istaqaa'a, hadduu ismatajiyo asaga oo farta gacanta afka geliyo ama waxa weeye isaga uu sabab u noqdo, falyaqdi ayuu leeyahay. Falyaqdi marka qadaa meesha hadduu imaado, waxaa otomaatikiin imaanaya soonkiisu waa buray, soonkiisa waa ka kacday baa imaanayso. Qodobka lixaad oo axkaamta qofka inuu ka dheeraado loo baahan yahay Ramadaanka waa al istimnaa. Istimnaaga waxaa weeye waa khuruuju lmaniyi can mubaasharatin ka ikhraaji biyadi, waa inuu qofka waxaa weeye biyaha ama waxaa weeye shahwada uu iskaga keena gacantiisa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Haddii laga helo inzaalu lmaniyi oo athnaau sawm oo asaga uu sabab u yahay inuu iska keeno, waxaa weeye soonkiisii wuu burahayaa, soonkiisii wuu burahayaa. Meesha marka waxaa ka baxay istimnaa markaan ku qaydnay, ixtilaamkii baa kaa baxay, qofkii waa seexday, shahwaa ka timid, soonkiisi ma burahayo, soonkiisi ma burahayo, looma haysto. Laakiin hadduu asaga sabab u noqdo, waxaa weeye soonkiisii wuu burahayaa, soonkiisi wuu burahayaa. Sababtaa marka waxay noqonaysaa bay dhaheen sabab qofka asaga uu raadsaday. Matalan adoo nin dhalinyara oo shahwadaada kacsan tahay ee dariiqa fadhiistay, gabdhii baa fiirfiirisay, in anzala, waxay dhaheen waa soonkiisi wuu burahayaa, waa hadduu sabab u yahay. Laakiin haddii uu asaga uu sabab u ahayn oo matalan si kediisa ay ku dhacdo, asagana uu yahay nin waxaa weeye awood Ilaahay uu dhiibayoo hadduuba wax ee ishiisa ku dhacdaba ay inzaal uu samaynayo, soonkiisa marka kama burahaya dheheen. Marka waxaa loo kala qaadaya inuu sabab isaga u yahay iyo inuu sabab u ahayn oo meelaha uu fiirfiiriyey. Qodobka toddobaad oo axkaamta soonka qofka soonkiisa burinaysa ka mid ah waa alxaydu wanifaas, waxayna gooni leeyihiin dumarkii. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, haweenaydii weydiisay ama haweenaydii la weydiiyey, nabigaa la weydiiyey gabadhaas say nuqsaani diiniha, diinteeda nuqsaan say ku tahay. Marka uu nabiga sal slam uu yidhi gabadha waxaa waaye waa diinteeda ayay nuqsaan ka tahay, ayaa waxay dhaheen say ku tahay gabadha nuqsaan diiniha?
Rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nabiga jawaabta bixiya waxaa ka mid ahayd: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaynan ahayn gabadha hadday xayd uu ka yimaado ama nifaasba uu ka yimaado mid aan soomayn oo salaadayn? Jawaabtaa nabiga uu bixiyey waxaa imaanaysa alxaydu wannifaasu in haddii laga hela gabadhii ayadoo sooman soonkeeda uu burahayo oo soonkii waxa weeye uu ka burahayo. Mataa ra'at alxayda aw innifaas fasada sawma walow ilbiriqs, qoraxda oo sii liilansanaysa oo godka sii gelaysa oo weli aan dhicin ayuu gabadhii xayd ka yimid ama wayba dhashaybo, waxaa weeye fasada sawmuha, maalintaas way soo qalaynaysaa, soonkeedii wuu tegey, walow laxda dhin fuqada hal ilbiriqsi ha ahaato. Waa qodobka ugu dambeeya aan ku gabagabaynayna axkaamta ama jalsadeena ku gabagabaynayna, waxaa waayo aljunuunu aw alridda, waa waali ama gaalow, qofkii u gaaloobo diinta ka baxo, walciyaadu billah. Labadaana waxaa waaye waxyaalaha soonka buriya ayay ka mid yihiin. Junuunka qofkii asaga oo sooman buu waashay, hadduu waasho ama meehe iqmaa waxaa laga helay miyir dabooli maalinta dhan camimay, soonkiisa wuu buraya, lianna xadda takliif baa meesha ka baxay, uu waasha qofka. Riddadiina iyadana waa sidoo kale, riddadana waa sidoo kale, lianna riddada cibaadaad ay burisaa jirto oo qofka haddii uu ridoobo uu burahaya cibaadadiisa, soonkaa ka mid ah. Hadduu qofka ridoobo soonkiisa waa ka gac, walow maalinta aakhirkeeda ha soo islaamay. Laakiin weysada camal, haddaa isaga oo weysaystay oo waxaa weeye uu diinta ka baxo kadibna dib usoo ashahaato, inuu weysaystay laazima, laakiin mustaxab waa inuu weysaysto. Laakiin tayamumkii oo weysada acdaarteeda kamid ahaa wuxuu ahaa weysada kamid ahaa waxyaalaha bedel kamid ahaa, haddii qofkii uu tayamumo oo isagoo tayamumo salaada uu istaagi rabo uu gaaloobo oo dib usoo noqdo, waxaa waaye tayamumkiisa waa ka kaca, lianna cibaadada waa cibaada daciifa oo bay ahayd. Axkaamtan aan soo sheegnay marka ninkii waxaa weeye waali ama ridda ay ku xaqiiqowdo soonkiisii wuu buraa. Waxaana marka mufadiraadkii waxyaalaha ka mid ahaa ayayna ka mid yihiinoo qofka soonkiisa burinhayo. Soonkana waa waajib, allaahumma qofkii cudurdaar waxaa weeye helay oo sidii qofkii musaafirka ahaa ama waxaa weeye gabadhii xaa'idada ahayd, dadkaas ayagana uma waajibahayo. Axkaamtii marka soonka haddaan dhahno meeshanaan axkaamtiisa oo dhan kusoo khulaasaynayna ma awoodna jirsadan, laakiin wixii ugu muhiimsanaa oo qofka muslimka anfacaya ee inuu ogaado loo baahan yahay intaas ayaan kusoo khulaasaynayaa. Wixii aan haleeyey ama aan baal marayna Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan hagaajiyey sidii laga rabay aan ku keennayna Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanad ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.